Hala yaabin, sababtoo waxaa laga yaabaa qaabka u fadhiyo inaad la yaabtid, laakiin lama yaabaysid. Waxaa ku qanacdaa rabaa inaan kuu sheega. Mahadsan tahay nolosheeda. Dadaa dhihi doonaan, "Shacni, maxaa moo khafiifta, ma waalatay, maxaa meeshaan waxaa lasoo fariisatay?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay inaad soo booqatay channelkayga, subscribe ii saar, ii share garey, commentigana waa ii dhiirigelin, because waxaa mar walba aan kusoo kaco markaan aan soo galayo shaqada wax duubista ama ha noqoto dhanka social mediaha, waa dhiirigelintiina, sababtoo ah adinka ay dhiirigelisiin. Mar walbana waxaa dhahdin, mataqaaniin, "Horey u soco, keep going, gabadheenaa tahay, waa ku jecel lahay, la-aanta abaar." Mar walba idinka ay ugu dhahdiin, mafahante? Marka anigana sidoo kaleeto waa idin jeclahay, dhammaantiina waa idin jeclahay. Waxaan ku yiri, dal ku noolo ama dibad ku noolo, Africa joog ama Asia joog, waxaan ku yiri aniga waan ku jeclahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Gacanta qolof waaye, qalbiga idinka salaamay, ma fahanteen? Waxaan ku dhaha maanta waxaa kuu sheegi raba waxaa kamid ah, hadal badan hama buuxi, sheekada inaan idin bilaabaa rabaa. Waxaa rabaa inaan idin sheego, dad badan oo commentiga soo bixiyeen, commentiyadiina dhammaantiin waa wada akhristay. Hadda justina xaaladaan la taagan yahay, commentiyadiin oo dhan waxaan ku iri waa kaas ah. Waxaa ku dhahay commentiyadiina dhammaan sidaasa intaa u akhristo ah love idin saara, ma fahante? Inta badan dadka waxay leeyihiin Muqdisho usoo socotaa, Muqdisho, Turki, Norway. Walaahi maasha Allah, horta commentiyadiina aada u cajibiyey, waana ku faraxsanahay mar walba inaan saas commentigiina u akhriyo, liketa idin saaro, loveka idin siiyo. Haddaa idinka suulkeyga ma aragtin igu hagar bixi waayaa kaloo hagar baxa habarteeda ka taha. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, dee meesha loo socdo markii uu safarka soo dhawaadaa nila sheega hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin commentiyada quruxda badan ee mar walba iga soo bixisaan. Heegana iitiin, mafahamta? Anna sidoo kale heegana idin ahay. Mar walbana waxaa u taaganahay inaan adinka hadalkiina ka daalin. Marka guys, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa arkaa Turki ama Soomaaliya, Shacni subscribe-ka soo furo aragne ay leeyihiin qaarkood. Subscribe-ka markaan baxo, ma aragta, oo meeshii aan rabi tago aan soo fura insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ha ka daalinaan ku dhahay inaa idinkan intaas dhac dhaca ku siisaan. Waa arkaa muuqaalkan inta yarta uu ku jiray subscribe-kayga kor uu sii aaday. Waxaa rajeynayaa inaad kor sii geysaan si dad badan ay ugu sii xirmaan, anigana dhiirigelin ay noqoto oo mar walbo muuqaalo soo geliyo, si aan u dhaho oo dad badanaa kuga xiran aleleeya. Waxaan ku dhahay ka gaar YouTube-ka, ka gaar facaha u jabin inaan dhaara, ma fahanti? Dhammaantiin waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclaha. Gacanta qolof waaye, lama gaaro, laakiin qalbiga idinka salaamay. Akhriso commentiyadaadu, waan akhristaa sida quruxda badan ee mar walbo aad iigu xiran tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaa leeyahay garabkayga ahaa, anigana dhiirigelin iyo hore u socod ayaan ka faa-iidi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay dee waan inagu yaqaanaa dhiigga iyo kartida, horey u socda idinkeena. Subscribe-kan ku dhah kuwa shikaxlayaan ku dhaha, yaa aniga xiga channelka soo adinka madihidin, adinkaa iskale channelkan. Waxaan ku yidhi cid idinka xigto Ilaahay unta ma jirto. Sidaa subscribe u saartid, fartaas ilinkaama goyse, ha laga yaabo, ma fahante? Okay, haddii laga soo gudbo intaasna waa iska kaftan. Haddii laga soo gudbo, waxaa rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo. Haddii aan ka hadlo muuqaalkii, xagee yacni xaggee isdhihi kartaa Shacni Baby u safreysaa, ama xaggee is leedahay Shacni Baby way u socotaa? Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, socdaal badan ayaa nagu soo fool leh sida muuqato. Dhammaantiinana waa ila socotiin, igama hareysin. Meel walba aan tagaanaa ogey, kalama hareena. Waxaan ku dhaha team issitaan la iswadato, iskaashato qoftaa la dhihi jirin, fahamte? Iskaashataana daawadayaashii aniga haddii laisku keentaro waa iskaashato. Marka guys, waxaa rabaa dhammaan muuqaalkaas horta safarka aan soo geliyey, dhammaantiina commentiga kasoo bixiseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya commentiyada quruxda badan ee kasoo wada bixiseen, ma fahante? Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Ilaaha horta mahad leh oo caafimaadna siiyey oo cudurka.
Iyo dhibaatada iyo madax xanuunka iyo stresska adduunka laga sheegay naga qaaday oo lixdeena lixaadna siiyo, nagu dhahay hore u soco, hore u socda, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo marka ugu horeyso qofka mar walbo, qofka keliya ee aan saaxiibka nahay, qofka aan saaxiibka nahay oo yacni maanta aa isdhihi kartiin Shacni Baby alelehe waa u qalantaa qofkaas. Adinka xataa haddii ni laga sheekeeyo, haddaan dhaho storyga waan ka sheekeynayaa, ma aha mid inta ku dhamaaneyso ama yacni ma ahan wax hadda inta la bilaabo hadda la dhameynayo, mafahante? Waxaa rabaa halkan inaa ugu mahad celiyo may nolosheeda, gacaliyahayga, qofka keliya ee mar walbo garabkayga taagan, qofka keliya ee mar walbo waxaan ku dhahay dhiirigelinta isiiyo oo mar walba igu dhaho cadowga ha u jabin, facaa iska celi, hore u soco. Waxaan ku dhaha alelehe nolosha ilaa labaanay ku fiican tahay. Marmarka qaar aan waxaa is dhahaa intaa iska soo fariisatid dadka runta muu sheegtaa ee lamaane iska samaysta ma dhahdaa? Eblan waxaa dhihi jiray jeceel ma jiray, jeceel aniga mu jeceel gala waa dheelowsaaye jeceela aan dhihi jira, maante waa ugu hayaa, maante waa la jiifaa. Marka guys, anyway, waxaan halkan ugu mahad celinayaa saaxiibka nolosha, qof qalbi wanaagsan, qof nolosheeda ka mid ah, qof aan yacni isdhigi karo maanta just alelehe Shacni waa isku halay kartaa ayaan oo qof qaas ii ah. Magaciisa marabo inaan halkan ka sheego, laakiinse waxaan ku leeyahay baby, hore u soco, keep going. Waxaan ku dhahay asxaabteedana kuley way ku taageeri doonaan sida muuqato. Ayagana waxaan ka arki doonaa commentiga qaabkay ugu soo bixiyaan, waayo mar walba wanaag way ii faraan, xumaantana way ii sheegaan, wixii xumaan ahna way ii fahansiiyaan, wixii saxanna waa ku saxantay dhahaan. Ayagana waxaan rabaa commentiga inay kasoo salaamaan qofkaas aan halkan ugu mahad celinayo oo aan maanta halkan ka salaamayno anagoo dhan isku duub un ku dhaha u salaamoona. Haddaan hal iyo laba idinkaga taabto muuqaalkii hore, sida idiin sheegay, mobeelka haddaan wax ku duubooyo, hadal badan hama buuxshay, haddaan wax ku duubooyaaba saan hadeertaanan ku dhamaanta waaka kaamir mahaya mobile lala marooya, 12 Pro Max lala marooya, aan fahantay? Qofka maanta Ilaaha mahad leh, laakiin ka sokow dadaalkiisa yaa iska leh, yaa mobilekan ii keenay, yaa surprise iiga dhigay? Qof kale maaha, waa qofka nolosheeda kamid ah, waa qof nolosheeda kamid ah. Marab in halkaa magaciisa ka sheego. Anyway, waxaan ku leeyahay thank you so much, mahadsan tahay nolosheeda. Dadaa dhihi doonaan Shacni maxaa moo khafiifta, ma waalata, maxaa meeshaan waxaa lasoo fariisatay? Laakiin anyway, waxaa fiican wax walba dadkaaga ma ahan inaa murugta bis la qaybsatid. Wax walba oo faraxa ku faraxda adig inaa usoo bandhigtid asxaabtaada way fiican tahay, waayo waa dad kugu xiran. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inay igula farxi doontiin muuqaalka quruxda badan aa idiin soo bandhigay. Mar walbana commentiyadiina waan akhristaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Haddii aad muuqaalkan ii share garaysid, waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale adigana mar walba waxaan ugu talagalayaa inaan isku soo diyaariyo inaan wax duubo. Anyway, far keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa fiican in lis caawiyo, waxaa fiican dadka walaalaha inay isgarab istaagaan. Haddii maanta adiga muuqaalkayga aad aragto oo ay share garayso, aniga waa i caawisay, awaal weynaan kaaga hayaa, because aniga halkii views ay siiso waxaan ka helaa beeso. Fahante? Marka beeso aan ka helaa, beeso kadib maxaa wax walba waxaa ka fiican sharafta iyo magaca bulshada Soomaaliyeed aad ku dhex leedahay. Maasha Allah, marka maalintii baxadoo kale just haddaa in shareer wadanin ma fiicno inaad dadkaaga iska qaqarisid. Horta kaale, shalay aniga markaa media soo galayay wejigayga wuu ii feednaa, waa iskaa baray, waa baratay, maxaan kaaga dhudhuumana? Adaaba kaa tirsanahay, because Soomaaliya ah dhiigaygii, adiga isku dhiigaawana, ma fahantay? Marka dee inaan kaa dhudhumto waa khalad, soo wax garta maaha. Marka aniga mar walba dadka waxay ugu dhahaan Shacni maxaa adiga ma isqarisid markaa banaanka aadaysid, isqaqarino kan waa ma isqari inaa Ilaahayna ima qarinin. Waxaan ku dhahay banaankaasaan kusoo dhacan, fahamtay? Inaa isqariyo maahan, sababtoo ah shalay adiga wax kuugu ahaa, shalay adaa wax iga dhigtay, adaa i bumbuunisay. Adi markaa aragti qofka saaxiibka adaa u sheegtay ina ani wax ahay, ina ani wax jilo, inaa jilaa ahay, inaa YouTube leeyahay.
Adaa u sheegtay maha. Marka ha ahaato sidaas. Intaas kadib maxaa loo baahan yahay? Dadkaaga farxad inaad la qaadatid. Qofka adiga ku taageero ama qofka adiga waqti kugu lumiyey ama adi qofka viewskiisa aa lacagta ku heshay, aabadhahna runta laisku sheego, aa lacagta ku heshay, inaa iskala weynaatid maahan. Marka waxaan halkan yacni ugu baaqayaa ma ahan dadkana daawado ee dadka media ku jiro ama dadka social media ku jiro, yacni dadka iska weyneysiiyo wax fiican maahan. Inta badan dadka waxay u dhahaan, "Shacni, wejigaaga qacdo hor marka lagu arko weji cambuusa u egta, waa kaababaqa." Laakiin ani weji cambuus mihi, waa furfuranahay, maasha Allah. Qofkii idhoo maanta just "Shacni, waa ku taageera abaayo," maasha Allah, hadda xataa aqoon u lahayn, walaahi laabtaas ka geliyaa oo "Thank you" aan dhaawa, mahadsan tahay. Sababtoo ah ani horta markii igu horeysay, hadee sheeko dheer waay, waqtigan uu nagu yaryahay, maraa idinkaga sheekeyn doonaa. Markii igu horeysay ani aan media soo gelayo, horta waa ku taageera qofka markuu idho ceebay lahaan jirtay, waa carari jiray. Hadda laakiin caadi waa la qabsaday, biyaha cabayo kale ay lamid tahaba. Qofkii dha "Waa ku taageera," "Oh, thank you so much, aniga sidoo kale waa ku jeclahay," aa iska dhaaman fahantay, waxba dambiil ahaan. Marka guys, waxaa idin leeyahay hadalkii aa idinku badanine, hoosheena waa la heesaysaa hadda idinka ma dareemaysa ma dheh. Hoosheena waxaa waaye subscribe inaa saarta muuqaalkan. Wax kale kuuma diraayo, adiga daawanaysid, adiga walaalkay ama walaashay daawanaysid, wax kale kuuma diraayo. Midaa kuu diraayo waxay tahay inaa muuqaalka markaa daawata like-ta dhac ku siisid. Like-ta markaa kasoo gudubta, meesha saan ku qoranoo share-ta camal imaadido, share dhahdid. Saas markaa u share garaysidna, waxaan ku yiri comment, waxaan ku dhaha laga yaabo cajab eh soo qor. Walaashay macaan iyo walaalkay macaan, dhammaantiin waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Mar walba Soomaalinimada hana deeqdo, mar walba walaaltinimada hanaga dhexeyso. Dhammaantiinan waa idin jeclahay. Cadowgiina u noolaada, cadowgiina ha u jabina. Soomaali waa hal. Kulligiina waxaa idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, meesha u socdana adinka arki doontiin. Safarkeyga ugu horeeyo meesha aan u socdo adinka arki doontiin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa inoo balana. Waxaa idin leeyahay thank you so much dhammaantiina. Mar walba waxaanan ka daalayn mahadcelintiina, mar walbana kama daali doono inaan wax idin sheego, mar walbana kama daali doono commentigaaga quruxda badan inaan akhriyo oo aan wax ka faa'iido maskaxda ya mafahante. Marka waxaa idin leeyahay bye bye.